Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana wafdiga wasiirka lagu soo dhoweeyey dhammaan deegaanadii ay soo mareen. Wafdiga wasiirka ayaa markii uu soo gaadhay magaalada waxaa warbaahinta ay kula hadleen qasriga madaxtooyada, iyagoo iftiimiyey ujeedada socdaalkooda. Ugu horeyna guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdikhayr Radirir, ayaa sheegay in wafdiga wasiirku uu u yimid sidii uu u kurgeli lahaa xaaladda abaaraha iyo xoojinta nabadgelyada.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, socdaalkaasoo daaranaa socdaalkii shaqo oo qaranka u hayey. Midna wasiir, gobolku waa nabadgelyo guud ahaan. Halkan waxaa tuban oo kusoo dhoweynta diyaar u ah cuqaasha gobolka.
Sidoo kale cuqaasha ee waxgaradka ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa.
Wasiirka iyo wafdida la socota waxaanu wasiir kugu salaamaynaa 14-ka iyo 100-ka. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, bagaad u timi iyada oo gobolka abaari ka jirto kulul oo kama dambaysa.
Gobolka Sool oo dhan ba halkan toban oo wasiirka soo dhoweynaya. Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa ayo waftigaagaba.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ayaa sheegay in wafdigiisa ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay nabadda iyo kurgalka xaaladda abaaraha.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa sida dee kalgacaylka leh ee aad ii soo dhoweyseen aniga iyo waftiga ila socda. Anugu waxaan hordhac u ahay wafdi ballaadhan oo soo socda oo inoogu soo biiraya oo culus oo ilaa galabta inoo imaanaya. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi, oo ah murashaxa madaxweynaha, ayaa isna meesha maraya. Intaasoo dhan baa imaanaysa. Kolley caawa iyo berri iyo saa dambe ilaa habeen dambe waa la joogaa. Waxaa la danaynayaa arrimo badan oo gobolkan ka taagan ama ka jira, hadday abaaraha tahay, hadday mataqaana shaqaaqooyinkii iyo colaadihii iyo howlaha nabadaynta ee socda ay tahay.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.